Wanaagsan. Waxaan halkaan u soo istaagay inaan taageero u muujiyo shacabka iyo ciidamada Puntland runtii la diriraya dadka bahallada ah ee cadowga ah ee dadqalatada ah ee dalka Soomaaliyeed ku soo duulay, in siday iskaga difaaceen iyo siday ula dirireen. Waxaan leeyahay halkiina ka wada ayaan leenahay. Annaguna haddii Alla yidhaahdo suugaanta waa soo wadnaa, waanu runtii waanu inku tuuraynaa. Waxaan leenahay waa maalin la isbaran doono weeye. Halkanka ka bilowda Hiiraan, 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 dadkii hidisaynu nahayo, harkii baan weerarnanahay. Halkanka ka bilowda Hiiraan, Hiiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ninkan waa Xuseen Shire Ciyaar Jecel, waa fanaan Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa, oo jecel dadkiisa, oo jecel deegaankiisa. Shalay wuxuu garab taagnaa Hiiraan, wuxuu garab taagnaa macawisleydii la diriraysay Shabaab, wuxuu garab taagnaa xoraynta dalka Soomaaliya ee Shabaab. Isla shalayna ama maanta waxa uu garab taagan yahay Puntland. Waxa uu u soo qaadayaa, sida uu sheegay, hees. Waxa uu ku dhiirigeliyey xoraynta Daacish. Wuxuu yidhi: "Waxaan garab taaganahay ciidanka Puntland ee geesiyaasha ah." Dadka marka muuqaalkiisa wadwada ee uu ka mid yahay nin rag dhallinyaraayo anigu aan aqaano, bal waxaad isweydiisaa, ninkan waa ninka qabyaaladda madaxa u gelinaye oo dhahaya ninkan wixii lagu sheegi jiray iyo qabyaaladii waa run. Shalay Hiiraan ma qabyaaladdu ku taageera? Muqdisho heesihii uu usoo qaadayay ma qabyaalad bay ahaayeen? Shabaab markuu dareyska u xirnaa ma qabyaalad bay ahayd? Markuu xoraynta Xamar ka hadlayay ma qabyaalad bay ahayd? Markuu Shabeellada Dhexe wiilasha ku sugan ee geesiyaasha ciidanka Soomaaliya uu garab taagnaa ma qabyaalad bay ahayd? Maanta maxaa ka dhigay taageeridda Puntland uu taageeray, weliba sida uu sheegay hees uu u soo wado, maxaa qabyaaladda ka dhigay? Yacni dadka qaar waa la yaabaysaa. Waxaa la rabaa ummadda in la jahwareeriyo, waxaana la rabaa qofkan damiirka uu leeyahay in la dhunsado baa la rabaa. War ninkan si kale haddaad inkugu sheego, waa nin reer Puntland, waana nin Soomaaliyeed, waana nin qabyaalad iyo waxaas midna aan aqoon. Xasan shalay wuxuu ku dhaliilaya waxa uu samaynayo, maanta wuxuu ku dhaliilaya dalka hogga uu ku ridayo. Puntland wuxuu ku taageeray xoraynta dalka Soomaaliyeed, Hiiraan wuxuu ku taageeray xoraynta dalka Soomaaliyeed. Qofkii yacni Daarooda oo jifadan ka dhashay oo yacni deegaanka uu ka soo jeeday hees u qaada ama dhiirigelin u sameeya ama yidhaahda fadhiga ka kaca, waa qabyaaladaysta miya? Warniyo Soomaali waa laga yaabayaa. Niyo Soomaali ma ahana, weliba ninkaa waxaa ku dhegan waa dadka degan Muqdisho iyo Hirshabeelle. Waxa ayna taagan yihiin ninkaa waa qabyaaladaysti. Abaal biinaan lahayn, rag biinaan aqoon, dadnimiinaan lahayn. Sababtuna waxay tahay ninkii shalay Hiiraan iyo Xamar xoraynteeda garab taagnaa, maantana Puntland oo ka mida Soomaaliya garab istaagay, qabyaalada lagu leexinayo. Alaysa minkum rajulun rashiidun? War qof caqli leh oo damiir leh oo dadnimo u saaxiiba inkuma jira miyaa? Waa in la yaaba. Anigu waxaan ku sameeya, yani waxaan hadda ku tilmaamaan garanaynba, waayo ninkan waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo meeshuu ka joogo Soomaaliya iyo wadaniyadiisu intay la eg tahay, qof hadda soo koraya laga naasa bari mayo, loona tilmaami mayo, lana bari mayo. Qabiil hadday noqotona waa nin Mareexaan oo Wagardhaco Cumar Dheera, Soomaali dhalada oo saxanna weeye. Cid yacni ku handadi karta qabyaalad, cid wax ka sheegi karta inaysan jirin.
Baan ugu aaminsana, waana nin Soomaaliyeed. Puntland buu taageerayaa, wuxuu taageerayaa Hirshabeelle, wuxuu taageerayaa Soomaaliya. Curinta iyo abwaannimada iyo saamaynta uu leeyahayna bini aadan Soomaaliya ka mid ah oo fanaana inuusan jirin bay caddaynaysaa taasi, oo saamayntiisu tahay midaan la dhayalsan karin. Hal heeso uu soo qaado baa miidiyoo dhanba gelgelaysa, hal heeso uu ka dhawaajiyo baa dadkoo dhanba cudur ku ridaysa, la yidhahda qabyaalad. Muuqaalkan buu shala duuba, weliba car buu ku dhex duuba. Ilaa xalay miidiya asagaa haysta, ilaa maanta asagaana la falaqaynaya. Waxaana la leeyahay waa qabyaaladaysta, waa qabyaaladaysta, waa qabyaaladaysta. Waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.